Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo ogolaaday inuu isdhiibo, Itoobiya oo runta u sheegtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo xogta qodobo dhowr ah oo lagu qasbay Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Abiy Axmed oo ka shaqeynaya kulan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku dhex mara magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyo Ciro oo maanta dib ugu soo laabtay Hargeysa kadib muddo uu xayirnaa ee fiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo afjaray awooddii mucaaradka iyo qaar ka mid a xubnihii ugu miisaanka cuslaa madasha samata bixinta oo mucaaradnimadooda loo lacageeyey. Dowladda Soomaaliya oo lagu qiyaamay dagaalkii dalalka Islaamka ee Israa'il, iyo inta badan madaxda dalalka Carabta oo la kashafay inay xiriir hoose la lahaayeen Talaabiib, waxna ay ku ogaayeen xasuuqa Gaza, iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ka farxisay Soomaaliya, ballanqaadyo malaayiin dollar ku kacayana u samaysay. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, sida la wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay xaqiijinayaan, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ogolaaday inuu isdhiibo, waxaana cadaadisyo xooggan uu kala kulmay xubno ka socday dowladda Itoobiya darteed la sheegay inuu aqbalay inuu meesha ka saaro shuruuddii adkeed ee burburiyey wadahadalladii isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka bilowday magaalada Kismaayo, islamarkaana uu burburay in Axmed Madoobe uu ku dhegay in marka hore dowladda Federaalka Soomaaliya ay aqoonsato, ansaxna ay ka dhigta natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo dabayaaqadii bishii Nofembar sannaddii 2024-kii. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, dadaallo xooggan oo Itoobiya ay bixisay kadib, Axmed Madoobe waxaa lagu qanciyey in gebi ahaanba shuruuddaas meesha uu ka saaro, uuna aqbalo in laga wada hadlo qodobada kale, uuna sidoo kale ka tanaasulo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Haddii qodobkan uu hirgalo, Axmed Islaam Axmed Madoobena uu si toos u ogolaado arrintaas inuu sameeyo, tani waa qorshe soo afjari karaa xiisadda siyaasadeed amaba dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, maadaama Villa Soomaaliya waxa keliya ee ka disan tahay ay ahayd ansixinta natiijada doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday Axmed Madoobe. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana caddeeyey inaysan jirin wax kale oo dowladda federaalku ay u beegsanayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Axmed Madoobe uu shuruud ka dhigay in dowladda Itoobiya ay ka shaqayso sidii mar kale loogu soo celin lahaa hogaaminta maamulkaas, xitaa haddii doorashooyin kale dib looga furo Jubbaland, oo dowladda federaalka Soomaaliya si la mida madaxda maamul goboleedyada qorshe ay u dejisay doorasho loo fasaxo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hoggaankiisa hadda uu joogo. Arrintan waxaa loo arkaa waddada keliya ee khilaafka lagu dhammayn karo. Dowladda Kenya oo horey ugu fashilantay dhexdhexaadinta labada dhinac ayaana dhankeeda si toosa uga baxday qorshaha u kala dabqaadista Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Haddana waxaa Axmed Madoobe u arkaa Itoobiya inay tahay iridda keliya ee siyaasaddiisa amaba mustaqbalkiisa siyaasadeed ay ku badbaadi karto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacadii lasoo dhaafay kulamo dhowr ay yeeshaan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si adag ay uga doodeen arrimo ku aadan xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexaysa. Abiy Axmed ayaa la sheegay in wafdiga uu ka soo diray magaalada Addis Ababa ee Kismaayo tegay ay runta u sheegeen Axmed Madoobe, si toos ahna ay ugu wargeliyeen inaysan ku garab siin doonin dagaal ula gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshe kasta uu kusii joogi kara deegaanada Jubbaland isagoo aan heshiis la ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalku waxaa mar kale suurtagala inay dib u dhigto qorshaha dhaqdhaqaaqyada ee gobolka Gedo sababa la xiriira ogolaanshaha Axmed Madoobe ee lasoo warinayo inuu u sheegay guddiga amaba wafdiga Itoobiya ka socday inuu ogol yahay inuu hoos u dhigo xiisadda, islamarkan uu ka tanaasulo qodobka ugu adkaa ee doodda ay ka taagneed. Dowladda federaalku kadib markii wadahadallada Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay fashilmeen, waxaa si halhaleel ay ugu dhaqaaqday dhismaha maamulka New Jubbaland ee laga yegleelayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, waxaana loo xil saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaabeeyo hanaanka kuraasta loo kala qaybsanayo, sidoo kalena uu dejiyo doorashada halkaas lagu qaban lahaa oo loo xulay inuu madaxweyne uga noqdo dowladda federaalka wasiirka amniga Fartaag.
Iyadoo dhanka kale lasii qaybiyey kuraasta kale. Hanaanka kuraastaas ay kusii baxayaanna, hanaanka kuraasta loo kala qaadanayana waxaa dejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ayaa lagu wadaa go'aamo kama dambaysa oo ku aadan xaaladda Jubbaland inay ka soo baxaan, waxaana mar kale madaxweynaha lasoo warinaya inuu dib ugu laaban doono magaalada Kismaayo haddii xaaladdu isku soo dhowaansho ay dhaxasho amaba laga helo isku soo dhowaansho, si mar kale ay isku hor fadhiistaan isaga iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana xilligan cadaadisyada ugu xoogan ay haystaan, iyada oo lagu qasbayo inuu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada ugu waaweynaa u tegey magaalada Addis Ababa waxaa ka mid ahaa in Itoobiya ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo aysan wax dhaqdhaqaaqyo ah halkaasi ka samaynin, soona faragelin xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexaysa. Waxaana madaxweynuhu ka hortegayay in mar kale ay isku dhacaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya. Horey ciidamada Itoobiya oo la safan ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhowr mar waxaa fooda isku dareen ciidamada dowladda federaalka. Waxay ku dagaalameen gudaha degmada Doolow, halkaasi oo khasaaro uu labada dhinacba ka soo gaaray. Axmed Madoobe wuxuu arkay garab uu duugaashan kara ciidamada Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn oo ilaa iyo hadda uu la heshiin layahay dowladda federaalku inay tahay ku-tashigiisa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Haddase waxay u muuqataa in albaab walba uu ka soo xirmay, keliyana ay u furan tahay inuu la heshiiyo dowladda dhexe. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ilawaradyo ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu ka shaqaynayo qorshe uu rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu kulansiiyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale, ilawaradyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib muddo uu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta suurtagal ay tahay inuu u gudbo dhinaca magaalada Addis Ababa, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo uu ka wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka wado qorshe uu rabo inuu isku hor fariisiyo markoodii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ujeeddada ugu weyn Itoobiya arrintan ay ka leedahay waa in ay weji siyaasadeed labada dhinacba ka abuurato, maadaama Somaliland iyo Itoobiya xiriirkoodu hoos uu u dhacay kadib markii meesha uu ka baxay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay wada galeen heshiiska halista badnaa MOU-ga sharci darrada ahaa ee la saxiixay 1dii bishii koowaad 2024, dhigayana in Itoobiya loo gooyo qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Oo xilligaas ka dambeeyey Itoobiya waxaa hoos ay u dhigtay liifadan ay u gaabisay xiriirka Somaliland. Dhowr mar ayaa casuumaado loo soo diray madaxweyne Ciro dib loo dhigay, lagana baajiyey safarro uu ku tegi lahaa caasimadda dalka Itoobiya iyo kulamo uu qorsheynayey inuu la soo qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Ciro waxaa casuumaadiisa ugu horreysa la sheegay markii la doortay inuu ka helay dhinaca Itoobiya, hase yeeshee ilaa ay hadda halkaasi ma uusan tegin sababo la xiriira dib u dhigis ay samaynaysay mar walba dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa Itoobiya ay rabtaa in dib loo bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si ay dhinacyada isku soo dhowaansho uga dhex abuurto, waxaana Addis Ababa ay raadinaysaa qorshe kasta oo dhinacyadan ay saaxiib dhaba iskugu muujin karto si danaheeda hoose ay u fushato. Haddii ay suurto gasheen madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku kulmaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, tani waxaa dib ay u soo nooleyn kartaa wadahadalladii horey u burburay kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka baxday wadahadalladii ka bilowday dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii Desembar 2023, kuwaasi oo markii laga soo laabtayba Muuse Biixi heshiis deg dega Itoobiya uu la galay. Dhan kale, ila waraadi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland iyo wafdiga la socday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ee kula sugnaa maalmihii lasoo dhaafay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in maalmihii tegey Cabdiraxmaan Cire uu ugu xayirnaa gudaha Abu Dhabi sababo la xiriira nidaamka e visa ee ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Cire oo baasaboor ajnabi ah ku tegey dalka Imaaraadka Carabta ayaa laga rabay inuu soo dalbado e visa, hase yeeshee waxaa Somaliland ay raadisay waddo kale oo arrintaas ay uga badbaadi karto. Arrintan ayaana caqabad xooggan ku noqotay madaxda iyo shacabka Somaliland ee baasaboorada ajnabigaa wata, maadaama dowladda federaalku ay go'aamisay in e visa la'aan aan waddanka la soo geli karin. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toos ugu wargelisay dhammaan diyaaradaha dalka imaanaya in qof e visa aan wadan oo haysta baasaboor ajnabi ah aysan soo qaadi karin. Taasina waxay keentay in xitaa dowlada reer Yurub ah oo marka hore oggolaaday inay fiisa la'aan ay qaadaan muwaadiniinta Somaliland ee tegaya magaalooyinka Hargeysa ay qaybta ka tahay in ay ku qasbanaadeen hadda in ay ku xiraan shuruuda e visa inay dalbadaan dhammaan dadka. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ahayd wadamada fiisa la'aanta ugu oggolaaday muwaadiniinta reer Somaliland amaba ee fiisa la'aanta ugu oggolaaday inay waddankeeda uga baxaan ayaa dhowaan waxa ay soo rogtay qorshe fiisa looga rabo qof walba u socdaalaya dhinaca Somaliland. Arrintan waxaa muujiyey oo bannaanka keenay dhalinyaro reer Somaliland ah oo muuqaallo iska soo duubeen ku sheegay in lagu amray inay dib u laabteen e visana ay la yimaadaan kadib markii Ay isku dayaan inay soo aadaan deegaanada Somaliland. Waxaana ay tilmaameen in dowladda Ingiriiska mas-uuliyiinta garoonka u joogtay ay u sheegeen in dadkii hore ee fiisa la'aanta ay ku direen hadda caqabad weyn ay ka haysato, su'aalo dhowr ahna laga weydiinayo oo dowladda federaalka Soomaaliya dacwado ay ka gudbisay. Si kastaba, nidaamka e fiisa ayaa u muuqda mid khatar xoogan ku noqonaya siyaasadda Somaliland oo laga soo bilaabo 1991-kii sheeganaysa inay tahay gooni mid u madax bannaan, lana macaamilaysa dowladaha caalamka oo dhan. Dhan kale, waxaa caqabad kale noqon doonta go'aan ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya oo la rabo dhowaan in lagu daabaco e basabor, iyada oo Somalilantanina mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale shacabkooda dhibaato culus ay ku abuuri karto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ku guulaystay laba garab inuu u kala jebiyey siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee mucaaradka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay abaabulo xoogan ka waday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaa la sheegay dowladdu in dhaqaale fara badan faraq ay ugu shubtay qaar ka mid a xubnaha ugu miisaanka culus mucaaradka, kuwaas oo hadda hoos u dhigay dhaqdhaqaaqoodii siyaasadeed iyo sidoo kale abaabuladii ay ka wadeen caasimadda. Xubnaha lacagaha faraqa loogu shubay waxaa ku jira xubno horey xilal dalka uga soo qabtay oo maalmihii lasoo dhaafay ka gaabsaday kasoo muuqashada warbaahinta iyo cambaaraynta mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo dhanka kale dib uga gurtay inay ka qayb galaan kulamada siyaasiyiinta mucaaradku ay ka wadaan caasimadda iyo abaabulada shacab ay samaynayaan. Xubnaha sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mucaaradnimadooda loo lacageeyey, dowladda federaalkuna ballanqaadyo culus ay u samaysay. Arrintan waxay u muuqataa qorshe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dhammaanba inuu ku kala dilo siyaasiyiinta mucaaradka oo horey uga jaray qaar ka mid a xubnihii ugu miisaanka cuslaa ee madasha samata bixinta markii hore ku bahoobay, kuwaasuu loo arkayay iskaashigood inuu halis ku noqon karo dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladdu ay wado. Xubnaha mucaaradka sidoo kale dowladdu waxay ku guulaysatay in farsamooyin halis ay u adeegsato, iyadoo laba mar dib u dhac ku keentay banaanbaxyo ay qorsheynayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tanina waxay ka lumisay musharaxiinta mucaaradka saameyn badan oo ay yeelan lahaayeen banaanbaxyadaas iyo sidoo kale taageero badan oo shacab ay heli lahaayeen. Laba mar in dibadbaxyadu dib ay u dhacaan, sidoo kalena lagu soo koobo in lagu qabto tuulada ciyaaraha ee Koolis, waxa ay keentay in shacab badan ay ku dhawaaqaan inaysan tegi doonin mudaharaadyada ay mucaaradku abaabulayaan, iyagoo ku tilmaamay kuwo aan go'aan lahayn iyo kuwo danaystayaal ah oo danahooda gaarka ah banaanbaxyadan u abaabulaya. Si kastaba, Villa Soomaaliya waxay cayaaraysaa kaartooyin siyaasadeed oo aada halis u ah, kuwaasi oo warmo siyaasadeed ku ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankooda abaabullo xoogan, kicin bulsho iyo sidoo kale abuurista jawi qalalaasan siyaasadeeda ka wada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qiyaamay shirarkii dalalka Carabta ee sida weyn loogu cambaareynayay dowladda Israa'il, loogana soo horjeeday weeraradii iyo dhibaatadii badneed ee ka geysatay dowladda Yuhuuddu gudaha Qasa, halkaas oo si weyn loogu xasuuqay malaayiin muslimiin ah oo reer Falastiina. Warbixinno ay soo bandhigeen wargeysyada The Washington Post iyo sidoo kale Financial Times ayaa waxay muujinayaan in dhammaan dalalka Carabta ama badankoodba ay xiriir toosa la leeyihiin dowladda Yuhuudda, islamarkaana waxay ka ogaayeen xasuuqa Qasa iyo dhibaatada badan ee halkaas ka socotay. Warbixinta Washington Post waxaa lagu sheegay in dalalka Carabtu ay laba weji isticmaalayeen, mid ay kula shaqaynayeen dowladda Yuhuudda, mid kalena ay ku cambaareynayeen falalka iyo dhibaatooyinka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Qasa. Iskaashiga madaxda Carabta iyo dowladda Israa'il wuxuu soo bilowday 3 sano ka hor, iyadoo shirar qorshaysan lagu qabtay Baxrayn, Masar, Urdun iyo Qatar, waxaana ka qayb galay shirarkaa saraakiil sarsare oo labada dhinaca. Dukumentiyadu waxay muujiyeen in xiriirka ay soo wajaheen dhibaatooyin kadib weerarkii Israa'iil ee Dooxa bishii Sebtembar, laakiin waxaa laga yaabaa in door muhiim ah ay ka ciyaarayaan kormeerka heshiiska xabajoojinta ee dhowaan lagu gaaray Qasa, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida warbixinta Washington Post ay daabacday. Wargeysku waxaa intaas uu kusii daray in kasta oo iskaashigan qarsoodida uu jiro, haddana hogaamiyaasha Carbeed waxay sii wadeen inay si cad u dhaleeceeyaan Israa'il, iyadoo hogaamiyaasha Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Urdun ay dagaalka Qasa ku tilmaameen xasuuq, halka amiirka dalka Qatar uu ku eedeeyey Israa'il maruu khudbad ka jeedinayay shirka Qaramada Midoobay inay tahay waddan cadow ah oo dhisaya nidaamka midabta koorka, islamarkaana dhiiri gelinaya. Sida ku cad dukumentiyada, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israa'il iyo kuwa Carabta ayaa ku kulmay saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Qatar bishii May 2024. Wafdiga Israa'il ayaa si toosa waxay u tageen saldhigga Maraykanka, iyagoo aan soo marin garoomada diyaaradaha ee dalka Qatar si loo qariyo xogtooda.
Dukumentiyada wargeyskan uu soo bandhigay waxay ka hadlayaan aasaasidda waxa militariga Maraykanku ay ku tilmaameen qaabdhismeedka amniga gobolka. Nashqadda amniga gobolka waxaa ka mid ah Israa'il, Qatar, Baxrayn, Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo Kuweyt iyo Cumaan loo tixgelinayo la howlgalayaasha suurtagalka ah, sida laga soo xigtay wargeyskan. Si kastaba, arrintan waxay muujinaysaa in dowladaha Carabtu ay laba weji u isticmaalayaan dagaalka Qasa, oo dhinac ay kala shaqaynayaan dowladda Yuhuudda, waxna ay ku ogaayaan xasuuqa ka socda Qasa iyo dhibaatada muslimiinta reer Falastiin loo geysanayo, halka dhinac kale ay ka abaabulayeen shirar ballaaran oo lagu cambaaraynayo xasuuqa Qase ka socda iyo dhibaatada Yuhuudda ay waddo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dhinacyada lagu gaaday arrintan ee ku sirnaa, marar dhowr ahna si adag u cambaareeyey xasuuqa Falastiin, meel adagna iska taagay dhibaatada iyo weerarada dowladda Yuhuudda halkaas ay ka geysanaysay. Shirarka ugu dambeeya ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa la sheegay in dhammaan dalalka Carabta madaxdooda khudbadaha jeediyey ay ahaayeen kuwo heshiis kula jiray dowladda Israa'il, islamarkaana khudbadahooda oo dhan ay ahaayeen adeegsiga wejiga labaad ee ay kula dhaqmayaan amaba ay ku sirayaan dowladaha Islaamka. Arrintan waxay tahay mid bannaanka keenaysa sababta dhabta ah ee dalalka Carabtu ay si midaysan uga hor imaan waayeen xasuuqa Qase iyo dhibaatada dowladda Yuhuudda muslimiinta ay ku hayso. Ugu dambayntiina, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa si weyn waxay uga farxisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u samaysay ballanqaadyo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya iyo sanduuqa caalamiga ah ee lacagta IMF ayaa waxay ku heshiiyeen in Soomaaliya la siiyo lacag dhan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo yareeyo saameynta ka dhalatay jarista deeqaha shisheeye iyo isbeddelka cimilada oo saameeyey dhaqaalaha dalka. Heshiiskan ayaa ku yimid wadahadallo u socday labada dhinac intii u dhexaysay 16-kii Sebtembar ilaa 8-dii bishan Oktoobar 2025, waxaana hogaaminayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo madaxda kooxda IMF ee Soomaaliya. Hay-adda IMF ayaa sheegtay in lacagtan cusub ee 30-ka milyan ee dollar ah loo bixin doono laba qaybood marka la dhammeeyo dib u eegista afraad iyo tan shanaad ee barnaamijka Extended Credit Facility. Tani waxay wadarta guud ee lacagta barnaamijkan ka dhigaysaa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo IMF ay ku taageerayso dadaalada Soomaaliya ee lagu xoojinayo dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu ammaanay hagaajinta canshuur aruurinta, gaar ahaan kadib hirgelinta sharciga cusub ee canshuurta dakhliga iyo ilaalinta xakamaynta qarashaadka. IMF ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu weli u baahan yahay taageero si uu u adkeeyo horumarka laga gaaray dib u habaynta iyo sidoo kale inuu u adkaysto hoos u dhaca deeqaha shisheeye. Inkasta oo dhaqaaluhu uu kordhay 4.1 sannaddii 2024-kii, haddana IMF waxay saadaalinaysaa in kobaca sannadan 2025-ka uu hoos u dhici doono 3%, halka 2026-ka uu noqon doono 3.3% sababo la xiriira jarista deeqaha dowladaha caalamka ay Soomaaliya sii jireen. IMF waxay ku boorisay beesha caalamka inay sii wadaan taageerada Soomaaliya si loo ilaaliyo horumarka la gaaray loona dardargeliyo dib u habaynta dhaqaalaha ee socda. Si kastaba, IMF ayaa hadda 30-kan milyan ee Soomaaliya ay siinayso waxay ugu tala gashay in wax looga qabto arrimo badan iyo xaalado ka taagan gudaha waddanka, loogana jawaabo gargaarka degdega ah ee bulshada ay u baahan yihiin. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Allah.